Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Nuxurka warku waxau idinka imanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda le ogolaadana, waxaa idla socodsiin doonaa anigoo ah Yaxya Keyse Maxamed. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday laga bilaabo 1da bisha 12aad ee sanadkan 2025-ka aan rakaabka ka dhoofaya ama imanaya magaalada Hargeysa aanu mari doonin magaalada Muqdisho, iyadoo loo sababeynayo arrimo amni oo la xidhiidha badqabka safarka. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu amray inay jadwalkooda ka saaraan isku xidhka Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo u hoggaansanaanta shuruucda ICAO. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa habeennimadii xalay ku guulaystay bilad weyn oo garsoorayaasha Afrika ah ee sanadkan 2025-ka, taasoo ka dhigtay qof sumcad iyo sharaf ku soo kordhiyey Soomaaliya. Cartan oo dadaal iyo xirfad sare ku soo baxay ayaa haddan cagta saaray jidka taariikh reebka ee caalamiga ah, iyadoo bulshada Soomaaliduna ay si ballaadhan u soo dhoweysay guushiisa. 12 farshaxan oo qadiimi ah oo qoys Jarmalihi ay haysteen in ka badan qarni ayaa si rasmiya dib loogu soo celiyey dalka Itoobiya, waxaana lagu wareejiyey Maxadka Daraasaadka ee Itoobiya, Jaamacadda Addis Ababa. Agabkan oo ay ka mid yihiin taajaj, gaashaan iyo sawir gacmeedyo ayaa laga soo ururiyey 1920-meeyadii. Dowladda Jarmalka iyo qoyska Wais ayaa sheegay in dib u celintu ay muujinayso saaxiibtinimada iyo ilaalinta hiddaha. Wasiirka dalxiiska Itoobiya ayaa tallaabadani ku tilmaamay guul weyn oo qayb ka ah dadaalada lagu soo celinaya dhaxalka Afrika ee la lumiyey xilligii gumaystaha. Koonfur Afrikana, koox la magac baxday Operation Dudula ayaa dadka ajaaniibta ka hor istaagay adeegyada caafimaadka, iyagoo albaabada xarumaha caafimaadka ka xanibaya dadka ajaaniibta, islamarkaasina weydiinaya dukumentiyada iyo aqoonsiga dalkaasi. Maxkamadda sare ee Johannesburg ayaa amartay inay joojiyaan. Dowladda Koonfur Afrikana waxay sheegtay inuu caafimaadku u furan yahay qof kasta, balse kooxdu waxay sheeganaysaa in muhaajiriintu ay shaqooyinkii ka qaadeen dadka dalkaasi u dhashay, halka ururka xuquuqda aadanuhu ay tilmaameen in ficiladani ay yihiin qaar sharci darre iyo nacayb ajnabi ah. Dowladdu waxay sheegtay inay kordhin doonto ilaalinta xarumaha caafimaadka. Daawadayaal, gebi ahaanba intaasi waxaan kusoo gebagabanaynaa nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaana idin akhrinaya anigoo ah Yaxye Keese Maxamed. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.